Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah shuruudo adag oo la hordhigay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobay oo ku baaqay in madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay yeeshaan wada shaqeyn dhow. Wasiirkii maaliyadda maamulka Hirshabeelle oo xilkii laga qaaday. Taageerayaasha madaxweyne Trump oo ku baaqay in Ilhaan Cumar loo celiyo dalkeedii Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo si weyn eedeyn ugu jeediyay dowladda Soomaaliya qaabka ay usoo martay soo magacaabitaanka guddiga dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaafna waxa war ka soo saaray suldaan caana oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Intaasi waa qaybo ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Fadlan daawada, haddaad joogto waqtigii salaada, soo tuka waajibka Alle, dibna ugu soo laabo daawashada warkani Garaad TV. Aynu ka horeyna, sharuudo adag ayaa la hordhigay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa maanta soo bandhigay jadwalka isdiiwaangelinta iyo shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland. Qoraal ay soo saareen guddiga ayaa lagu sheegay in isdiiwaangelinta musharaxiinta ay bilaabanayso Khamiista maanta ayna ku egtahay 20-ka bisha. Sidoo kaleetana musharax kaseete looga baahan yahay inuu xafiiska guddiga uu usoo gudbiyo dukumenti ku saabsan shuruudaha looga baahan yahay 21-da ilaa iyo 22-da bishani. Sidoo kaleeta shuruudaha musharaxiinta la hordhigay waxaa ka mid ah in musharaxii ragga laga doonayo inuu bixiyo lacagta isdiiwaangelinta oo dhan $30,000, halka musharaxii dumarana laga doonayo inuu baxsho $15,000. Lacagtaas oo aan soo celis lahayn gebi ahaanba hadday gacanta u gasho guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland. Shuruudaha loo dhigay musharaxiinta Jubbaland oo aada u adag sidoo kaleeta waxaa ka mid ah qodobo laga soo qaatay dastuurka Jubbaland oo ay soo jeedinayaan ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, islamarkaasna ka hor hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha looga baahan yahay inay keensadaan qoraal ku saabsan qodobada ay jeedinayaan. Sidoo kaleeta qodobada kale ee shuruudaha ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland waxaa ka mid ah in musharaxu uusan qabin xaas ajaaniba, islamarkaasna uusan guursan karin haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, shuruudaha adag ee la hordhigay musharaxiinta madaxtinimada maamulka Jubbaland ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka ayaa imaaneysa xilli intooda badan musharaxiintu ay sheegeen in guddiga doorashooyinka aysan ahayn kuwo dhexdhexaada, islamarkaasna ay yihiin kuwo dhanka Axmed Madoobe u janjeera, iyagoo ku eedeeyay inay doorashada Jubbaland ay afduubteen, islamarkaasna wixii natiijaha oo kasoo baxay aysan aqbali doonin. Qaar ka mid a musharaxiinta Jubbaland oo magaalada Kismaayo kulan ku yeeshay ayaa ka horyimid tallaabooyinka ay qaadayaan guddiga doorashooyinka, waxayna sheegeen in guddigaasi ay yihiin kuwo Axmed Madoobe uu meesha keensaday, islamarkaasna aan dhexdhexaad ahayn. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa ka soconaysa ololaha doorashada, iyadoo Axmed Madoobe iyo musharaxiin kaleetana halkaasi ay isku arkayaan, islamarkaasna ay ku herdamayaan xilka madaxtinimada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa doonaya in markii saddexaad uu madaxweyne ka noqday Jubbaland, halka mas-uuliyiin cusub oo iminka ay ugu hortaana ay doonayaan inay hogaamiyaan mar oon xilka madaxtinimada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidoo kaleeta waxay ku eedeeyeen qeybo kamid a musharaxiintu inuu afduubto odayaashii dhaqanka, islamarkaasna uu gacan bira ku qabtay magaalada Kismaayo ammaankeeda iyo dhaqdhaqaaqa odayaasha dhaqanka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey war ay uga soo saartay doorashada Jubbaland ku sheegtay in dowladdu ay door weyn ka qaadato doorashada halkaasi ka dhacaysa, balse Jubbaland ayaa ku gacan saartay oo sheegtay in gebi ahaanba dastuurka Jubbaland uu siinayo awoodda madaxweynaha iyo sidoo kaleeta maamulka Jubbaland inay doorashadaasi qabtaan. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa si weyn u adkeeyay ammaanka magaalada Kismaayo, waxaana gacan siinaya ciidamada AMISOM qeybta ka ah ee dalka Kenya ee Kismaayo ku sugan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn doorka ay ku yeelan karto qabanqaabada ka socota magaalada Kismaayo ee ku aadan doorashada Jubbaland.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan war ay soo saartay iyadu waxay ku dhaliishay qaabka ay wax uga socdaan magaalada Kismaayo, iyadoo beesha caalamkale ugu baaqday inay indhaha ku hayaan xaaladda Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxau beesha caalamka ku dadaalayaa inuu ka gado aragtidiisa ku saabsan qaabka ay Jubbaland u qabanayso doorashada madaxtinimada. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay yeeshaan xiriir wanaagsan oo ay uga wada shaqeynayaan arrimaha Soomaaliya. War qoraal ah oo uu soo saaray ergeyga qaaska ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee madaxda ka ah howlgalka taageerada Soomaaliya ee UNSOM, James Swan, ayaa waxa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay yeeshaan xiriir waxtar ah, islamarkaasna ay dhiirigelin noqoto horumarka Soomaaliya. James Swan waxa uu soo saaray qoraalka kadib markuu socdaal ku tegay magaalada Jowhar, uuna la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo xubno ka tirsan maamulkiisa. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in la iswaafaqsiiyo baahiyada kala duwan iyo sidoo kalete arrimaha ka jira maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyadoo laga wada shaqeynayo xiriir wanaagsan oo ay yeeshaan dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka waxau hoosta ka xariiqay in Qaramada Midoobey ay taageeri doonto Hirshabelle horumarka iyo sidoo kalete hay-adaheeda kala duwan ee awoodda u leh inay fuliyaan, sida samafalada, fududeynta dib u heshiisiinta iyo siyaasadda dhexdhexaadka iyo dib u habeynta horumarinta deegaanadaasi, iyadoo Qaramada Midoobey ay sheegtay inay la shaqeyn doonto dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda dhexaba. Socdaalka ergeyga qaaska ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu ku tegay magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa wuxuu ka mid noqonayaa booqasho uu maalmihii ugu dambeysay ku tegayay qaybo ka mid ah maamul goboleedyada, islamarkaasna uu hore u tegay Jubbaland iyo Puntland. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya wuxuu iminka doonayaa inuu qeyb weyn ka qaato siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasna uu isku soo dhaweeyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aragti ahaan iminka ku kala fog, islamarkaasna khilaaf uu u dhexeeyo qaarkood. Wasiirkii maaliyadda maamulka Hirshabelle ayaa xilkii laga qaaday. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa xilkii looga qaaday wasiirkii maaliyadda maamulkaasi Maxamed Maxamuud Cabdulle, iyadoo xilkaasi loo magacaabay mas-uul cusub. Wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabelle waxaa loo magacaabay Cabdishakuur Abuukar Xasan. Xilka qaadista ayaa la xiriirtay hagaajinta dhinaca maaliyadda iyo sida ay sheegtay dowlad goboleedka Hirshabelle in sare loo qaado dakhliga deegaanada maamulka Hirshabelle. Tilaabadan uu xilka kaga qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle wasiirkiisa maaliyadda ayuu ku sheegay kadib markuu garwaaqsaday dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo markuu arkay baahiyada kala duwan ee ka jirta deegaanada Hirshabelle iyo isbedelka looga baahan yahay wasaaradda maaliyadda inuu tilaabadaasi qaatay. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tilaabo lagu hagaajinayo wax soo saarka deegaanada maamulka Hirshabelle, maadaama deegaanadaasi ay yihiin dhulka wax ugu soo wax soo saarka badan Soomaaliya marka loo eego dalagyada kala duwan ee kasoo go'a deegaanada maamulka Hirshabelle, sida dhulbeereedyada iyo sidoo kaleeta webiyada kala duwan ee ku yaala deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo muddooyinkii dambeeta wada dadaalo kala duwan oo ku saabsan la tashiyada iyo shaqooyinka ay hayaan wasiirada kala duwan ee Hirshabelle ayaa iminka u muuqda inuu qaaday tillaabo uu ku xaqiijinayo in wasiiradu ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee ka saaran arrimaha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Taageerayaasha madaxweyne Trump ayaa ku baaqay in Ilhaan Cumar loo celiyo Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ayaa dhibaato xoogan kala kulmaysa madaxweynaha mayalka adag ee dalka Mareykanka Donald J Trump iyo taageerayaashiisa, kuwaasoo garab taagan madaxweyne Trump. Qaar ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo ka qaybgelayay isku soo bax uu khudbad ugu jeedinaya Trump ayaa ku baaqay kuna dhawaaqayay in Ilhaan Cumar dib loogu celiyo dalkeedii Soomaaliya. Taageerayaasha madaxweyne Trump ayaa mar uu madaxweynuhu soo hadal qaaday magaca Ilhaan Cumar waxay ku dhawaaqayeen halkudhig ku saabsan "Maxaad u celi weysay uguna celi weysay dalka ay kasoo jeeday ee Soomaaliya?" Ilhaan Cumar ayaa durbaba barteeda Twitterka ay ku leedahay kusoo qortay fariin kooban oo ay kaga jawaabayso baaqa taageerayaasha Trump, waxayna ku sheegtay inay joogi doonto halkii ay ahayd oo ay ula jeedo dalka Mareykanka.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan afar haween oo ka tirsan aqalka Koongareeska oo ay ku jirta Ilhaan Cumar ugu baaqay inay ku laabtaan dalalkii ay ka yimaadeen asal ahaan oo ay kasoo jeedeen, kuwaasoo uu sheegay inay dhibaato xoogani ka jirto loona baahan yahay inay isbeddel ku sameeyaan hadday wax bedeli karaan, maadaama uu sheegay inaan Mareykanka looga baahnayn dad dalkooda wax u qaban waayey. Tillaabooyinka kala duwan ee Ilhaan Cumar iyo sidoo kaleeta Trump oo iminka taageerayaashoodana isku adeegsanaya waxay u muuqataa in siyaasadda Mareykanka ay bedeshay, islamarkaasna madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa u muuqday inuu si fudud ugu jawaabayo xildhibaanada ka tirsan aqalka Koongareeska wadanka Mareykanka, kuwaasoo ka aragti duwan madaxweynaha. Isku soo wadaduba, tillaabooyinka isxiga ee ay qaadayaan taageerayaasha madaxweyne Trump ayaa sidoo kaleeta sii muujinaya cunsuriyadnimada madaxweyne Trump iyo siday ula jecel yihiin inuu qaado tillaabooyin ka hor imaanaya dadka kasoo horjeeda madaxweynaha. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaliil xoogan u jeediyey qaabka ay dowladda Soomaaliya usoo martay guddiga dib u heshiisiinta ee ay Galmudug usoo magacowday. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn u dhaliilay guddiga dib u heshiisiinta ee ay ku dhawaaqday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirkeeda Cabdi Maxamed Sabriye. Fiqi ayaa su-aal ka keenay habka loo magacaabay guddigaasi, wuxuuna sheegay inaan la garanayn waxyaabaha ay ka shaqeynayaan inay yihiin danaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeta danaha Galmudug. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ku tilmaamay wasiir Sabriye inuu mar waliba soo saaro go-aamo iyo warqado sida ay u rabto xukuumadda Soomaaliyana uu usoo saaro. Waxaa kaleeto uu shaaciyey in inta badan xubnaha guddiga ay mushaar ka qaataan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taasoo muujinaysa inaysan ahayn guddi dhexdhexaada. Wasiir Sabriye ayuu waxa uu sheegay inuu yahay nin ku hafray wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliyana noqday nin waraqadaha ay Villa Soomaaliya ugu soo dhiibtay Galmudug duminteeda iyo sidoo kaleeta kala qaybinteeda, siduu hadalka u dhigay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi oo sii wata hadalkiisa ayaa shaki geliyay guddigan, isagoo xusay inaysan waxba soo kordhin doonin, islamarkaasna ay ka shaqeyn karaan oo kaliya danaha dowladda dhexe ay ka leedahay Galmudug, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi sii raaciyay inuu rajeynayo inaysan guddigani aysan horseedin kala geynta shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug. Galmudug inay danaheeda ka shaqeynayaan iyo inay ka shaqeynayaan danaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu calaamatu su-aal saaray xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Waxa uuna rajeeyey in looga baahan yahay xubnahan lasoo magacaabay inaysan ku degdegin kala qaybinta dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada Galmudug. Hadalka xildhibaan Axmed Macalin Fiqi waxaa ku soo aadayaa xilli wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ay soo saartay guddiga dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug, kuwaasoo qabanqaabin doona shir ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Isku soo wadaduba, dowladda Soomaaliya ayaa iminka xoogga saaraysa arrimaha Galmudug iyo doorashooyinka kusoo foolka leh, iyadoo dad badan ay eedeymo kala duwan u jeedinayaan oo ay sheegeen inaan loo marin qaabkii ay ahayd inay u dhacdo dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo wakiilka ah ayaa deegaanada Galmudug ku sugan muddo asbuucyo ah, isagoona u jooga sidii u heli lahaa Galmudug midaysan, islamarkaasna Villa Soomaaliya ay doorka ugu weyn yeelan lahayd arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug laga sameynayo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa war ka soo saaray suldaan caana oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarun goboleedka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa marka ugu horeysa wadaxso u diray bulshada reer Gaalkacyo ee ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariista Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay inuu ahaa nin aada u qiimo badan, islamarkaasna wax badan kasoo shaqeeyay nabadda iyo isdhexgalka bulshada, isagoona Eebbe uga rajeeyay inuu Jannatu Firdowse ka waraabiyo, islamarkaasna samir iyo iimaan uu Alla ka siiyo dadkii uu ka baxay, sida uu yiri madaxweyne Xaaf. Sidoo kaleete Xaaf ayaa ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo inay meel kaga soo wada jeestaan dadka cadowga ku ah jiritaanka iyo noloshooda. Waxauna intaasi ku daray in kooxaha argagixisada ugu yeeray inay baacsanayaan dadka ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo uu sheegay inaan la garanayn waxyaabaha lagu dilayo.
Si kastaba ha ahaatee, inta badan shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada Galmudug ayaa walaaca waxay ka muujiyeen amni xumo maalmihii ugu dambeysay kusoo korortay magaalada Gaalkacyo iyo dilal dhowr oo ka dhacay magaaladaasi. Hadalka madaxweyne Xaaf ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dabeete laga waayay warbaahinta, islamarkaasna uusan kasoo dhex muuqan arrimaha Galmudug, kadib markuu sheegay in howlaha Galmudug uu u xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin kasoo saartay ammaanka magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya, Sakiya Xuseen Axmed, ayaa soo saartay digniin la xiriirta amniga magaalada Muqdisho. Sakiya oo qoraal kooban soo dhigtay barteeda Facebook ayaa waxay sheegtay in laga bilaabo 18-ka bisha toddobaad sanadkan 2019-ka ee wadooyinka muhiimka gobolka Banaadir laga mamnuucay dhigista baabuurta. Sidoo kaleetana waxay dalbatay in wadooyinka foojignaan dheeriya la muujiyo goobaha la dhiganayo gaadiidka. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska qaranka waxay intaasi ku dartay in ciddii u hoggaansami weyse amarka laamaha amniga ay dowladdu la wareegi doonto gaarigii la dhigo goobaha wadooyinka ee dowladdu warka ka soo saartay. Ugu dambeyntiina waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka lidiga ku ah nabadgelyada ee mararka qaar ka dhaca gudaha caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Hadalkani kasoo yeeray taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska qaranka Sakiyo wuxuu kusoo aadaya xilli caasimada Soomaaliya ammaankeedu uu maalmihii dambe soo hagaagayay. Ku dhowaad 2000 oo askari oo u dhashay wadanka Uganda ayaa kusoo wajahan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamo tiradoodu ay dhantaa 1828 askari oo u dhashay wadanka Uganda ayaa tababar loogu soo xiray xarunta tababarada ee wadankaasi Uganda. Taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca wadanka Uganda, General Wilson, ayaa waxa uu ka hadlay in ciidamadaasi ay kula dardaarmeen inay si hufan u gutaan waajibaadkooda shaqo ee ay ugu ambabaxayaan Soomaaliya. Ciidankaasi waxaa la sheegay inay ku biiri doonaan howlgalka AMISOM iyo sidoo kaleeta kuwo ka mid noqonaya ilaalada qaaska ee mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay iyo xarumaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya. Saraakiisha militari ee u dhalatay wadanka Mareykanka, Britain iyo Holland ayaa la sheegay inay tababaradaasi ay qeyb weyn ka qaateen, islamarkaasna ay kala shaqeeyeen sidii ciidamadaasi tababar sare loogu fiday lahaa. Dhinaca kaleetana taliyo cusub ayaa loo magacaabay inuu ciidamadaasi hogaamiyo ku biiri doono howlgalka AMISOM ee kusoo wajahan Soomaaliya. Dowladda Uganda ciidamo fara badan ayaa ka jooga Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka qaata howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Dagaal xoogan ayaa dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo kooxda macawisleyda ee Soomaaliya ka howlgashay qaybo ka mid ah. Wararka aynu ka helayna gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in deegaanka Luuqjaceyl ee gobolkaasi ay ku dagaalameen rag ka tirsan kooxda la magac baxday macawisleyda iyo Al-Shabaab. Qaar ka mid a horjoogayaasha macawisleyda ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay qaadeen weerar ay ku qaadeen saldhigyo ay ku leeyihiin deegaanka Luuqjaceyl oo xarakada Shabaab. Kadib waxa ay sheegeen inay ka jawaabayeen howlgalka ay qaadeen kooxda macawisleyda cabasho kaga timid dadka deegaanka iyo sidoo kaleeta gaadiidleyda ka shaqeeya gobolkaasi. Qaybo ka mid a horjoogayaasha macawisleyda ayaa waxay sheegeen in dagaalka ay ku dileen ilaa iyo saddex ruux oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kaleetana waxa ay sheegeen inay halkaasi ay ku qaadeen howlgallo xoogan oo ay kaga saarayaan. Si kastaba ha ahaatee, war ka soo baxay horjoogayaasha macawisleyda ee ku aadan inay weerareen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ayaa ku soo-aadaysa xilli muddooyinkii dambeetay kooxda macawisleyda ee ka howlgasha deegaanada Hirshabeelle ay weerara ku qaadayeen xarakada Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan Al-Shabaab wax wara kama soo saarin hadalka kasoo yeeray kooxda macawisleyda ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u ballan qaaday inay taageeri doonto kooxda macawisleyda, kuwaasoo isku xilqaamay sidii ay wax uga qaban lahaayeen amni darro ka jirta qeybo kamida gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto gobolka Shabeellada Dhexe. Duqa magaalada Muqdishoana gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dhowaan dhagax dhigi doonaan dhismaha wada laamiya oo isku xirtay isgoysyada kuliyadda Jaalasiyaad iyo sidoo kaleeta xarunta Daynile. Gudoomiye Yariiso waxa uu sheegay in qorshaha dhismaha laamiyada degmada Daynile uu ku soo aadayo xilli dhowaan ay dhagax dhigeen mashaariic kaleeto laga sameeyey gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inay dardar gelin doonaan qorshaha lagu casriyeynayo wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaasna sare loogu qaadayo bilicda caasimada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa cadeeyey inay qaadan doonaan tillaabooyin wax ku ool ah Oo bulshada gobolka Banaadir wax loogu qabanayo. Shacabka degmada Daynile ayaa aada ugu farxay tallaabada uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadan ballanqaadka uu sameeyey oo ku aadan inuu sameyn doono wadooyin muhiim ah oo ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo muddo ku dhow 2 sano xilka hayay ayaa waxa uu sheegay inuu hirgeliyey ilaa iyo 8 laami oo dhex marta caasimada dalka ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya aad kala socoteen Garaad TV waageentaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.